Wasiirkii hore ee beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa guud ahaanba ummadda muslimiinta waxa uu la wadaagay farxadda ciidda, isagoo si gaara hambalyo ugu diray shacabka reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo golayaasha qaranka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Runtii maanta waxaan halkan kelmad kooban ka odhanayaa Ciidu Adxa oon maanta joogno. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilah waxaan ka baryayaa marka hore 10kii maalmood u dambeeyey aynu soo soomanayn, soonkii aynu soo soomanayn iyo cibaadada aan soo cibaadaysan, Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan, gudaha iyo dibaddaba, si gaara salaanta ciidda u gaarsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo labada gole qaran, golaha guurtada iyo golaha baarlamaanka. Waxaan si gaara runtii u xusayaa ciidamada qalabka sida, ama ha noqdaan boolis ama ha noqdaan asluub ama military iyo xaasaskooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Weliba waxaan aad usii xusayaa ciidanka militariga ee maanta aad arkaysaan dabaysha iyo dhaxanta dhacaysa ee aynu caruurteenna ciidsiinayno, inay iyaguna aagga ku jiraan oo ay runtii ilaalinayaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, ay sugayaan amnigeennii iyo amniga xuduudka Somaliland oo dhan ay sugayaan. Marka waxaan lahay ciidamada qalabka sida ee xuduudda jooga iyo xaasaskoogaba, jasaakum Allahu khayr. Waxaad u halgamaysaan ee ceedda u taagantihiin, dhaxantu inagu dhacaysaa ee habeenii malaad u soo jeeda, waxa weye waa qarankiinnii iyo muxuu ahaaye ubadkiinnii. Marka dhibta ina haysatana, haddaan nahay mas-uuliyiintii qarannada qaranka haddaanu ka mid ahay, waan inii ognahay runtii, oo dee deegaanada waan soo wada maray.
Axmed Muumin Seed ayaa sidoo kale shacabka Somaliland fariin u diray, fariintaasi oo ku aadan inay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Waxaan wax ku noqonnay ee laynagu mijiranaya ee dhowr iyo 31ka sano aynu ku soo naaloonay waxay nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada. Marka taana in la ilaaliyo, tartanku markuu gaarina in si xor ah oo xalaala oo wanaagsan loo tartamo. Kursigan waa inama wada deeqa, laakiin kolba ciddii ku guulaysatana unbaa kursiga ku guulaysan doontaa.
Sidoo kale waxa uu fariin taasi lamida u diray asxaabta mucaaradka ee Somaliland.
Waxaan kaloon kelmad kooban runtii odhanayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waqtiyada iminka hadda la gaadhay, waqtigan oo kale marka doorashooyinku soo dhowaadaan, waxaa bilaabma buuqyo badan. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, asxaabta qaranka iyo ururada soo socdaba, cid kasta oo Somaliland joogta oo ama ha lahaato xisbi ama ha lahaato urur iyo xukuumadba, waa in dhammaan waa in la wada ilaaliyaa nabadgelyada iyo isku duubnida iyo qarannimada Somaliland. Waxaan wax ku noqonnay ee laynagu mijiranaya ee dhowr iyo 31ka sano aynu ku soo naaloonay waxay nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada. Marka taana in la ilaaliyo, tartanku markuu gaarina in si xor ah oo xalaala oo wanaagsan loo tartamo. Kursigan waa inama wada deeqa, laakiin kolba ciddii ku guulaysatana unbaa kursiga ku guulaysan doontaa.
Axmed Muumin Seed ayaa sidoo kale waxa uu xusay in dalka ay ka jiraan abaaro xooggan, isagoo Ilaahay uga baryay dadka reer miyiga inuu ka soo jabiyo abaarta, maadaama si gaara iyaga ay u taabanayso.
Waxaa jira abaar baahsan oo dhammaan geyga Somaliland oo dhan ama geyga Soomaaliba ka jirta, oo waqtiyadii aynuga baranay roobkii runtii ma idiin. Roobka hadda maalmahan iyo fafaaladiisa aan arkayno ama muxuu ahaaye bilowgiina waxa weeye waa roobkii karanta la odhan jiray. Roobkaa karanta la odhan jiray inta badan wuxuu bixin jiray marka beeraha aanu la qodo, la baaqbaaqo, waqtiga ugu fiican yahay buu iyo roobkan inoo dii jiray. Laakiin roobkii guga ahaa ee dadka iyo xoolaha iyo muxuu ahaaye dadku ay ku diirsan jireen, runtii sanadkan aad buu u yaraa, inooma diin. Marka abaar baahsan baa jirta.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.